Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo golay si aan ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergeyaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, waa maxay caawa waxaa usoo gashay? Warmurtiyeedka ay soo saareen labada madaxweyne, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee ay ka soo saareen madaxweynaha kale ee Muqdisho farta taagaya masaajidka. Haddii aan nahay beesha reer Galmudug iyo beesha Habargidir iyo haddii Ilaahay kuu roon fikirka ay ka qabaan, taageerada aan u muujinayo iyo talada aan dhiibayo iyo sida aan u eegayo way ka bedelan tahay sida dad kale u eegayaan. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho Puntland waan salaamayaa. Puntland waxaan ku salaamayaa, geeleydu geeleyda kale waa jeceshahay, kuwa ugaarsataduna ugaarsatada kale midhaa ma jecla. Puntland waa gob, waa niman geeley ah, waa niman dantooda yaqaana. Shirka ay dibka u dhigeen waa kasoo qaybgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Federaalkan ka wada mid nahay, waxaan nahay haddii Ilaahay kuuro dadka korjoogtoynta iskale. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho madaxweynaha Sheekh Shariif ma caynayo, madaxweynihii hore dictatorka ee Farmaajo asagana ma caynayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho labada madaxweyne waxay ku mahadsan tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa aa ka sheegteen run baa ku sheegteen. Marka hore madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha dibadda asaga ah, ra'iisul wasaaraha asaga ah, wasiirka arrimaha gudaha asaga ah, canshuur qaadaha asaga ah. Labadiisa xaas waxay isku haysaa midna eraboorka, midna meel kaleeto. Cunno dhan asagaa qaata, safiir asagaa ah, wakiilada caalamka, wakiilada muslimka, wakiilada kale. Horta waa mahadsan tihiin saa u sheegteen ninka masaajidka farta ka taagaya inaad maarata haddii Ilaahay murmurtada ka soo saartaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho shirkaas iyada anugu horta haddaan Habargidirnahay waxaan markhaati furaynaa in labada madaxweyne warburteedka ka soo baxay ay munaasib ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud inay lugaha isaga maraan. Balse haddaan anagu Habargidirnahay geesaan taagannahay, Galmudugteenaan soo samaysanaynaa. Puntlandna waxaan leenahay aan idin soo gaarno walaalayaal, laba dekedaa haysataan, xaalkiinu waa baraambar, meel fiicanaa joogtaan, dagaalka waa taqaanaan, agtanada waa ka sharfan tihiin. Shirkada shirka aan qabateen oo kale ayaan Dhuusamareeb ku qaban doonaa, waan xisaabtami doonaa. Hal arrinaan isku cid ka nahay: nimanka xoolaha dhoofiyahu kuwa kaleo xoolaha dhoofiya waa qaraabo. Puntland waxaan ku salaamayaa xoolo waa niman federaal leh, inuu gumeediye maaha. Sidaa awgeed waan salaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo ninkan leeyahay Farmaajana. Waxaa maantay daalim ah, waxaa maantay sadbursiye raba, waxaa maantay naxariis laawo ah, waxaa maantay wax kasta isku qaatay. Taariikhda lama arag madaxweyne arrimaha gudaha ah, madaxweyne arrimaha dibadda ah, madaxweyne amniga ah, madaxweyne guddoomiye gobol ah, madaxweyne guddoomiye xaafadeed ah, madaxweyne kaamley ah, madaxweyne canshuur qaada ah, madaxweyne haddii Ilaahay kuroon yahay dhulka sharciyeeya. Weligay Xasan Sheekh hor ma arag. Sidaa awgeed Sheekh Shariif iyo Farmaajow, Xasan Sheekh Maxamuud horow u tegey, waxba lama harin. Xataa Siyaad Mar waa ka xag jiraa, weligay asoo kale ma arag. Kursigii Majeertay 6 bilood ay ka maqan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisii calabalcadaa haysta. Waxaa jira adduunka wax la yidhaahdo wakiilka beesha islaamka, wakiilka beesha haddii wakiilka haddii ilaygu bangiga Africa, wakiilka bangiga kale, wakiilka 10 wakiilaa jira caalamka. Xilalkaasna lama kala qaado. Xilliga ugu badnaa Majeertay inaan ku fadhi jiray kulli waa ka wada qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirna maaha, lamana fahmo, isagaana qaatay. Sidaa awgeed walaalayaal waxaan soo dhoweynayaa oon bogaadinayaa annagoo kor joogtaynka ah haddaan nahay beesha Habargidir iyo haddaan nahay maamulka Galmudug warmurtiyeedka ay soo saareen dictator Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku soo saaray dictatorship Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo wax yar, maadaama Habargidir haddaan nahay afkeeda aan ku hadlayo, adiga Habargidir aan wax ku xasuusiyo. Hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keenay oo madaxweyne inuu noqdo sabab u ahaa Maxamed Cabdikariim Guuleed. Cabdikariim Guuleed waxaa la yidhi muggaan idhis Cabdikariinow, mugga soo socdaan ku dhisaahe. Markii ou dhisay waxaa la yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystiraye, muggaan i dhammaystir. Markii laga xoog badiyay Cabdikariim Guuleed waa ogolaaday 2016-kii. Kadibna Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud waa kufay. Markii saddexaad Cabdikariim Guuleed waa yimid, wuxuu yidhi markaan aniga idhis yaa Cabdikariinow, waxa waa la tartamo waayaha, minaad codkaa hormarana adigu qaado, minaad cod iga hormartidna anaa qaadaya. Horta Xasan ninkaas waaye. Hadda waxaa lala ballamay Rooble. Xasan Sheekh Maxamuud shalay masaajidku gacanta ka taagay, doorashada soo socota aan ku tartamowhayaa, waxaan u tartamowhayaa in aniga qaabkii la ii doortay qaabaan ahayn la ii doorto, ama madaxweynaha aan la tartamayo qaab kale loo doorto. Kaasina waa Rooble oo loo dardaar wariyey. Sidaa awgeed ceel ninkii dhacay laga ciirsada caasho ku hayaay ninka Habargiirta oo sugaya Xasanka shalay masaajidka ka dhac lahaa mustaqbalka soo socda aniga.
Ayaa sharaxan oo isdooranaya. Horta ninka Habargidiroo naf ka goobaya oo doonaya waa dulloobay. Habargidiray, caayda meesha idintaalla waxay tahay 15 codaa heshaan, annakaa noo shaqaysaan. Walaalaheen haddii xil la siiyana ku ammaani maayaan, hadday xil helaanna ku dayn maayaan. Walaalaheen ma dhergaan. Qayb ka mid aha Garoowe joogta gob waaye. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, calooshu waa weyn tahay, xisaabii xasuus ma lahan. Majeerteena awalba haddii Ilahay af yaqaanay, Majeerteena shaqo fiican uu hayaa. Majeerteen waa inaan taageersannahay annaka Habargidir, idan ma haysano. Guulaysta. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, roob ha idiin do'o, caana ka dherga, dekaduhu ha idiin bataan. Laakiin halkan waxaan ka salaamayaa Macalimu oo haddii Ilaahay kuu roon yahay sidii waryihii warka usoo tabiyey, usoo daadaheeyey shirka ka soo baxay Garowe. Waa shir dhaxalgal ah, waa shirka haddii Ilaahay kuu roon yahay durbaankiisa ay ka carari doonaan reer Bahaahin. Waa shirka haddii Ilaahay kuu roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka oo faraha la taagayo. Fiiri, Majeertana waa mahadsantihin. Maxaa ku mahadsantihin? Habargidir waxay garan weysay wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka arrimaha gudaha. Fiqi Kaaraan ka qadeeya, Kaaraan xaafadaha Kaaraan ka cunteeya. Fiqi ma awoodo inuu dhaho wasiiraan ahaye, tolkay Sacad maxaa laga rabaa? Xasan Sheekh Maxamuud Cabdi Qaybdiid ma rabo, Dhaban Cad ma rabo, Rooble ma rabo, waxuu rabaa Libaashuruq. Xasan Sheekh Maxamuud hal nin oo taariikhdii dagaalada Habargidirta oo mustaqbalka soo joogtaa ma rabo. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo dagaalkii 4-ka bilood waxuu ahaa ninka qadka cagaaran saxiixayay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yaxya Caamir waxay ahayeen xoghayntii Cali Mahdi. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaan Habargedirnahay, walaalaheen Abgaal 34 sano ayaan xanafta ka ilaalinaynay. Hadda xanafta laga ilaalin maayo, waa lala xisaabtamayaa. Abgaal waxay nala ekeysiyeen haddaan Habargedirnahay gabadha walaasheenoo Farxiyo Soonaa iyo ina Baarqab iyo Habargidir lagdamayay. Karaamadii Habargidir qiimo iyo qaayo waxay lahayd. Waxaan gaarnay laba gabdhood inaan la lagdano. Soo soco, soo soco. Maanta waxaa idin haya Habargidir Farxiyo Soonaa is haysa, Habargidir ina Baarqabaa haysa. Meeshaasaan gaarnay. Sidaa awgeed odaga weynaan iska laalaadinaynaa. Odagu waa tuug, odagu waa bellow, odagu ballan male, odagu waa dictatorship, odagu naxariis male. 2 bilood deka airportka waxa u xirnaa haddii Ilaahay kuriya Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa weyn iyo xaaska yarba mahanay canshuuro haysaaye, sidaa lay haysataaye, ana meelaha canshuuraan rabaa. Meeshaasay gaarsiisan tahay. Siyaad Barre labadii saxaas muraayad iyo dalaayad iyo haddii Ilaahay kuriya Habarkhadiijo laba naagoodna kaarbadiya ahayn, laakiin dadka waa ka qaban jiray. Kuwan waa days, wax qabanaya male. Gabadhu waa arrimaha dibadda, wiilku waa gaashaandhigga, weliyol cahdi waaye. Xasan waa isugu toostay, cid gacanta qabaduu waaye. Habargidir waa u haystay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan bogaadinayaa shirka annaga Habargidir aan bannaanka ka ahayn, laakiin ay soo saareen labada madaxweyne, midka geed madoobaaday iyo midka geed caddaaday. Ujeeddadan kale waxay tahay soo socda, soo shabiya, Xasan soo erya. Horaan jirnaa, annaguna waa idin sugaynaa. Waxaad soo ka soo dhicisaan aan wax ku leenahay. Hadda kadib waa baarraacaynaa, sayntaan qabsanayna. Ninkii geela laga dhici karaa laga dhaco, cid cid aamine male. Waxaanse rabaa inaan dhaho, haddaan Habargidirnahay annaku caaway Mariixaan iyo Harti Abgaal ma haysano. Sheekh Shariifow guulayso, Farmaajow haddaa rabtid meel dhexa ku kuf. Dictatoraad hore, dictatoraad ahayd, dictator kalena waa ku dhegan tahay. Dictatorku asaga yaqaana dictatorka kale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho labada beelood oo haddii madaxweyne laga dhigo aan abaalka lahayn waa Abgaal iyo Mariixaan. Waa iga fakateen, raalli ahaada. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Majeerteenna ma afaqaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka Jamaal oo hadlaaya, ujeeddada aanu hadlaa waxay tahay Habargidir oo gaarigii ka dhacday, xisaabtii ka dhacday, go'aan aan lahayn, maya aan dhihi karin, haa aan dhihi karin, xisaab aan lahayn, Xasana nin u magacaawdow haya Dhuusamareeb joogta ayaan rabaa inaan reengaha soo saaro, taariikhdeeda xasuusiyo, ciyaarta ku soo celiyo, waxay haystaan u sheego, aan idhaahda: Habargidiray, macna iyo maqaamaad leedihiin, libaaxaad tihiin, waayo aanaad ari la korteen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Calimaadii 12 codow helay, mar afar coday heli jireen. Abgaal annakaa inta madax dowlad dhisnay ay fayl noo soo galeen, markaasaa facaatuug loo bixiyey. Nimankaad arkaysaan Cabdullahi Yusuf ra'iisul wasaare ka dhigay, ayinka Marjeetanka waisla burinay. Wax gaara ma aysa haysan, tiro iyo tayo meelay Abgaalka dhan yihiin, qabiil tiro yar waaye. Maxaa yeelay Abgaal waxay buuxi waayeen Kaaraan iyo Cadamarid, ma buuxi karaan. Magaalo ay degan yihiin male, hal magaalo Matabaan oo kala ma qabaan, Kaaraan ma buuxiyaan. Magagay sheegaan maalin kasta, waa been, waa nabar ku yaalla, wax ka dhaca male. Anaa tijaabiyey, anaa idiin sheegaya, waa xumbo, waa been, ma dhergaan, iska dhicin, waa reebaahayne. Saasaan ka wadaa. Ogaada, markaan saas u hadlaayo waxaan leeyahay Habargidiroo gaariga ka dhacday hal la ogaadaan ka wadaa. Habargidiroo gaariga ka dhacday, gaariga soo saaraan ka wadaa. Mareexaan iyo Abgaal iyo Majeerteen shiraya kama caraysni, landheera ay ka dhacsan kara oo baar raaci kara, balse ujeedadooda waxay tahay inaan dhaho Habargidir waa shirka waa garab taagan tahay. Waxaad maqasheen Yurub ayaa shirtay, Maraykanka iyo Yurub iyo Norway, soo maydna maqlin?
Iyo Ingiriiska soo maynaa maqlna, Carabta iyo Qatar. Annaga saasoo kale nahay. Habargidir haddaan nahay, geesaan taagannahay. Ree baahayna maahin, ree bahalna maahin. Niman waxaan nahay laandheeraha oo wuxuu xaggaas ku qaadanaya oo xisaabtooda qaadanaya oo ciddii rabaan la heshiin kara. Inaan meeshaas gaarnaan rabnaa. Galmudugaan soo wadanaa oo qurxoonaan soo wadanaa oo dekadlahaan soo wadanaa, laakiin waxaan rabnaa inaana Habargidirta aan laga dhigin kuwa dantooda aan aqoono, Majeerteen ku mashquulsano, Sheekh Shariif ku mashquulsano, Farmaajo ku mashquulsan. Waxba kor ma jiraan. Xasan Sheikha haysta, sow iga yeela maamulkii, maamul wixii anfac oo dhan guriga Xasan Sheikha yaalan. Wasiirka arrimaha dibadda Xasan Sheikh iyo gabadhiisa iyo Cali Balcad, wasiirka arrimaha gudaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisa, wasiirka arrimaha gudaha gobolka Banaadir Madaale iyo Xasan Sheikh iyo xaaskiisa, wasiirka haddii Ilaahay ku roon yahay waxbarashada Xasan Sheikh iyo haddii Ilaahay ku roon ilmihiisa, wasiirka maaliyadda, bangiga dhexe, bangiga caalamka, bangiga Islaamka, safaaradaha, meel kasta waa Xasan Sheikh. Sidaa awgeed, Ilaahu Rabbiyow, Raxmaanow, Farmaajow, habaarqabow, soo dhowaawo. Xasan lugaha uga dheg. Sheekh Shariifow, waa sharfan tahay, ceeb ma lihid. Markan waa soo dhowdahay. Annaga Habargeero kuma haysano, waa ku cafinay. Ninka Habargeero dacwo ku qabo waa habaaran yahay. Guulayso, waxba kuguma haysto. Awalba maacuunaa dhahdeen, waana ka adkaydeene. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa Jamaal oo u hadlaaya ama Habargidir la iloobaa say ku dhacday aan sidaan loo iloobin. Aan waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal reer Garowow, annaka waa idin jecelnahay, waan idin garab taagannahay. Dariska xalaasha haatiin, Gaalkacyo waa noo wada dhisan tahay. Xaalkanaga waa baraambar. Shir warmurtiyeedka aad soo saarteen, shirka ku xiga, shirka kusii xiga idin imaan doonaa markaan Galmudug samaysano. Ebedkeed baraacada dambaan rug wax jebinaa. Dhuusamareebo xora oo madax bannaan oo maamul goboleeda ayaan idinku wada casuumi doonaa. Shirka gabagabadiisana annagaa dhammaystiri doonaa. Waa Jamaal oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay inta la arki waayo gacanta kor ka soo taagaa hore. Warnaka Habargidira waa joognaa, weli waa noolnahay. Ciyaalka yaryarkaa maad Xasan Sheekh Maxamuud la jooga nooma taliyaan. Rag taariikh lahaan nahay, haddii Ilaahay rag history lahaan nahay, rag macno lahaan nahay. Xasan waana buurtay. Dadkanaga waxay ku dhimanayaan Shabeellada Hoose, xilli igama ogola. Waxay ku dhimanayaan Muqdisho, xilligii igama ogola. Waxaa loo magacaabayaa Caadi Camaaro. Waxaa la kala fogeynayaa dadkanagii. Wuxuu naga saarayaa Shabeellada Hoose, wuxuu naga saarayaa dhulkii. Wax kastaan u ogolaanay, sacbaan u turnay. Waxaan la ekaanay inay dhahaan ilmo iyo naaga Abgaal, inay dhahaan Muqdisho aan dastuur u sameeyo haynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, aniga caawa waxaan ka hadlayo waa inaa fahamtaa. Waxay tahay Habargidir calaal ma ahaa jirine, inaan calaalka ka soo dejiyo. Xasan calaalow naga dhigay. Rooble inaan xasuusiyo, Rooblow, Cabdikariin Gooled waa kuu yimid, wuxuu ku yidhi madaxweyne iga dhig. Waxaa tiri markaan Xasan aan ka dhigaynaa, mar labaadka aniga layga dhigaa. Walaalkaa meeshii Xasan uu ku qalay ayuu shalay kugu gowracay masaajid dhexdiisa, fartow ka dhex taagay. Doorashada saddexaadan usoo saftowhaayo, aniga sidii ugu doorahowhaayo aan dadka kale u tartamo waayaan. Shalow Xasan sheegay. Rooble, iska quuso. Walaalkaa wixii shalay ku dhacod ka aamin weysa Cabdikariin Guuleed ayaa adigana kugu dhacay. Doqonta meesha walaalkeed lagu dilo ayay dacada laalaadisaa. Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdikariin Guuleedow, ragaa tahay. Waxaad sheegi lahayd anaa kuu sheegay, waxaad la aamustay anaa sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa naga taqaanaa, waa kula fahmi weynay. Waad noo sheegtay inuu neceb yahay Habargidir, waad noo sheegtay in asaga in la dhisay keliya uu jecel yahay, waad noo sheegtay inuu qadka inuu naga saara jecel yahay. Sidaa awgeed waa caawa xaalan kuu wadaa, Cabdikariin Guuleedow, xaalan kuu wadaa, iga raalli ahaaw. Laakiin waxaa la yidhi nin tuugaa wuxuu yidhi cusubkayga, cusubsigayga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo tirada cayra isla eg. Maalin kasta cusub cayra aan wax ka dhaca imana baranayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaal cusub oo kale oo Habargidir oo helay, kuwaasoo ku shaqaysanayaa. Cabdikariin Guuleed lama rabo. Wadnahu ku xanuujiyey waagidii wadnaha lagaa soo qalay, haddana Rooble wadnaha laga soo qalaa. Rooble meesha wuxuu u fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne ka dhigo. Ahey, wuxuu yidhi afkay ku cuntay ku heybini, afkay ku cuntay ay ku heybini. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, u diyaar garooba. Habargidirey, dad qiimada iyo macno lahaatiin, miisaan iyo maqaam lahaatiin. Soomaali waa la shirkoobi kartaan, Majeerteen iyo Puntland iyo Soomaali kale oo wax kala siin kartaan. Mid Abgaalo kala haddii Ilaahay ku roon yahay waa siin kartaan. Wasiir arrimo gude xisaabtama oo Galmudug ku xisaabtama oo madaxweyne ra'iisul wasaare ku gooba. Shirka Garoowe waan taageersannahay, mana ku jirno, ka midna maahin, mana fadhinno. Waxaa fadhiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ahaa jiray iyo dictatorkii dilaaga aamusanahaya Farmaajo ahaa. Waxayna sheegeen inay u jeedaan dictator kaloo naxariis laawa. Run bayna sheegeen. Maxaa iga rabtaan marka? Soo markhaatiga ma furin? Waa markhaati furay. Tolow, anuu markhaati furkaan ku fiicanahay, been ma sheegayo, bahaahin ma taageeri karo, bahalna haddii Ilaahay ku qaraabo maahin. Laakiin waxaan ka hadlayaa haddaan Habargidirnahay, annaku waxaan ka qayb geli doonaa oon saxiixi doonaa oon ka mid noqon doonaa markaan Galmudug samaysano ayaan ka qayb geli doonaa. Markaasaa lagu dari doonaa xarafka H oo ah Habargidir u taagan. Habargidira markaas waxay dhihi doontaa Xasan Sheekh Maxamuud waa in saa iyo saa la yeelaa. Siciidani Oo loo markhaati furayo oo u markhaati furayo nin Abgaalana aad ayaan ugu faraxsanahay. Siciidani waa laga gardaran yahay. Haddii Abgaal dheheen, anuu Habargidir maxaan u diidayaa? Siciidani waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyey. Xasan Sheekh Maxamuuda ballantii uga baxay, walaalkiisaa yidhi oo Sheekh Shariifa, anna waa ku raacay, anna waa ku raacay, anna waa ka raalliyaan ku ahay, anna waa bogaadiyey. Sidaa awgeed, walaalayaal Habargidirey, ninka Abgaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaah oo aad saa u sideen ku garbabeesheen, walaalkiis oo Sheekh Shariifa ayaa wuxuu leeyahay ninka Majeerteenka oo maamul kale waa ka gardaran yahay. Maxaa ku diidaysaa adigu? Waa runtiis. Sheekh Shariif waa nin fiican, waa nin gobaho geesiya, waa ninkaas qiimaha badan, waa ninkaas haddii ila gaaban, waa ninkaas haddii ilay kurinaya xerta Sheekh Maxamuud Diin Celiya. Waa idin salaamay. Caawan leefkayga waa qumane, meeluu u socda lama yaqaan, meeluu ka yimid lama yaqaan, meeluu ku dhamaana lama yaqaan. Balse waxay ila tahay in haddii Ilaahay kuroon yahay nimanaa qayilay, say u qayilayeen Isaaqay u badnaayeen. Nin cayrha la fadhiyey dee SNM-ta waagii Dacar Budhuq, waaga xagga aan ka dhacno yidhi, aryaada cayr xaa ka dhahdeen? Dee miyaan garanaynaa? Asuu yidhi. Dee haddaynaan garanayn, hadda koraan ari la qaylay. Markaasay arigii ay nin walba taqsiin soo tufay, jaadka anaga cayin. Asuu yidhi, maanaa Isaaq idin la ah. Sidaa awgeed waxaan ka hadlayey Soomaaliyaa shirtay oo xaggaasay ku shireen oo xaggaasay ka dhaceen oo xaggaasay ka baxeen. Sidaa awgeed Soomaalida shiraysa oo ku shiraysa Garoowe Habargidir kuma jirin ayaan diidanahay. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markhaati ku furaya walaalkiis oo Abgaala aa ku marag furaya oo dhahaya waa tuug, waa beenlow. Sidaa awgeed anuu maxaan ku diidayaa? Waa soo dhaweynaynaa shirkaas haddaan dhahay beesha Habargidir, waana idinla qaadanay. Dictator Farmaajow, adigana dictatorka Xasan Sheekh Maxamuud aad aragtay waxba nooma hambayn. Wixii aan kaa dhiganay Farmaajow, annaga Habargidir wixii aan kaa dhiganay Xasanaa la tegey, asigii qoyskiisaa qaybsaday, waxba nooma reebin. Abaaraad ahayd adiguna, asna waa abaar kale, cid noo roon lama arko. Hadda kadib annagu Habargidir xisaabtamaynaa. Guulaysta. Waa shirkii Puntland oo Jamaal labadaas uu ka yiri oo qubanaha meelaan u socda meelaan ka socda lama yaqaano. Nin habaa waxaan ahay oo tolkiis kala dhumeen, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa dictatoriintu dictatoriinta kale waa yaqaanaan. Farmaajo, caawa run baad sheegtay, shaydaan bahba inuu run sheegay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, macallimow, waa ku salaamow haya wiilka Baadacadow, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Allah u naxariisto walaalkay Liibaan Golcad oo ku dhintay Shabeellada Hoose, taasoo looga yaqaana Habargidirtu inay marti ku yihiin. Saasaan ugu dhimanayna 20 sano. Muqdisho u xoreeyey, amnigow ka dhigay, halkaasuu ku dhimanaya. Shan kale oo reer Ayaanla Cayra waxay u xiran yihiin ayagoo nabad sugida Siinaay dhacdo ka dhacday u xiran yihiin. Anaa abti u ahaa qaarkood, walaashayaa dhashay, wax diye ka dhiibaya male, xabsigay ku jiraan, waa ku ooman yihiin. Mahadow, qaarna waa la xiray, qaarna xaggaasay ku dhinteen. Adaana ehel u ah walaalow, soo gaar oo ka soo bixi magacaha jire. Intaasna maadaan leeyahay. Waa Jamaalo haddii Ilahay kuna ciyaarta dheelayay. Waxaana caawa ka hadlayay shirka Garoowe. Shirka Garoowe, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.